Annaga hal kursiyaan qabnaa, naag maa noo talinaysaa lagu dhahay. Uu ku celiyo madaxweynahaas, gabadhan maxaad u faquuqaysaan? Annaga ma qabnay ku dhahaya. Annaga ma qabno, ilmahanaga kuma korinayso. Waxaa qabo hebelow fulaana qabo, ilmahaas hebelow fulaana la siinaya wixii soo haro. Qabiil oo weligaa arkin, adoo 10 gabdhood dhalay, 10 qabiil kuu guursatay, 10kaas qabiil ciddan maxay isu yihiin? Waa walaalo. Okay, ninkaas reerkoodii iyo reerkaadii oo 10ka gabdhood ahaa, 10kii wiil reerkoodii iyo ciddan maxay isu noqonayaan? Dad iska hadlaya waa iska jiraa runtii. Lanama faquuqin xaquuqda ninka ragga ee la siiya, annagana na siiyaa. Meesha waxaa maamulo guddoomiye baarlamaana maamulo. Waxaa haddana cudur, hal cuduraan qabnaa, 4.5 aan qabnaa. 4.5 kaas ayaa wuxuu nagu yahay xal caqabad oo cudur ah. Annaga kale dumar ahaan naguma aha, rag iyo dumarkaba waaye. Nanama kala faquuqo, qabiil weel nagu kala faquuqa mooyse kale naguma kala faquuqo. Markii aan noqdo ama meel oo ama guddi aan ku biiro, waxaa la leeyahay guddiga qabiilkaaga kursiga waa helaa la dhahaa haddii u badato. Waxaad dareemaysaa in uu yahay 4.5 lagu qaybsanayo, khaasatan gabdhaha ku jira baarlamaanka aaday u jecel yihiin wiilasha, way qiimayaan gabdhaha, aadaa loo qiimeeyaa, warkooda war lama dul saaro, aaday u qiimeeyaan runtii, lalama faquuqo, faquuq ma jiro.
Baarlamaanka waxaa u badan rag. 2024 mareynaa, inkastoo sidii hore laga soo tallaabay. Maxaa sababay? Ma haweenka aqoon yaridoodii baa looga badan yahay baarlamaanka? Ma reerihii ee gabdhaha dhalay oo qabiilada ma ogoleen in kuraasta haweenka la badiyo? Sababta ka dambeysa in ragga ay u bataan baarlamaanka maxay tahay?
Ani hadda tusaale ahaan anaa kaaga soo qaadayo, 60kii annaga hal kursi aan qabnaa. Halka kursi aan qabno qabiilku wuxuu u dhexeeyaa rag iyo dumar u dhexeeyaa. Waxaa la dhalay ninaa la dhalay, naagaa la dhalay, ninaa la dhalay, naagaa la dhalay. Waayo waxaad u malaysaa labadaba in la dhalayo, ma ogta adi. Ninka ragga ahaa 60kii iyo hadda aan tadilan ku fadhiistay ilaa baarlamaankii 10aad nin lay ku fadhiyey. Aniga markaan aan soo aaday 12kii aan soo aaday, waxaa la yidhi xoogaa dumaraa tahay, fadhiiso. Waa iska aamusay. Waxaan arkay qabaa'ilo badan oo dumar ku jiro oo kuraasta ku fadhiyo. 16kii waa soo maqiiqa, waa soo istaagay. Waxaa la yidhi annaga hal kursiyaan qabnaa, naag maa noo talinaysaa lagu dhahay. Runtii faquuqu meeshaasu ku imaanaya. 16kii hadda oo la joogay baarlamaanka 11aad, kursiga waan helay, nasiibkaygaan ku helay. Caqabadda ugu weyn waxaa keenayo qabiilka. Qabiilka wuxuu leeyahay ma aha maamul goboleedka, ma aha maamul goboleedka runtaa loo sheegaa. Waxaa leeyahay ugaaskii waxaa israacayo iyo 10kii nin oo is ogolaa, 10 ninaa kursigaan raadinayso, keligeen dumar iskaga jiraa lacalaama kaala hadlaa moogtaadi. 10kii nin iyo nabadoonadii iyo waxaa israacay iyo ugaaskii, waxaaba loo tagaa ninkii oo maamul goboleedka xukumay, madaxweynaha. Waxaa leeyahay kursiga naga bataata naag ma siin kartid. Caqabadda ugu weyn waa qabiilka, ma aha maamul goboleed.
Marka sababta ugu weyn waa qabiilka oo soo doorta ragga oo gabdhahana faquuqo. Waa garta. Waxaan rajeynayaa in wacyigelintii la waday ee sanadaha soo socda laga faa'iideysan doono, maadaama hadda sidii hore aanan la ahayn.
Tu kalaan kugu darayaa, ta aan kugu daraa waxay tahay caqabadda kaloo haddana haysato. Markii uu qabiilka aan ku dhaho uu ku celiyo madaxweynahaas, gabadhan maxaad u faquuqaysaan? Annaga ma qabnay ku dhahayaan.
Waa mid ugu muhiimsan.
Annaga ma qabno, ilmahanaga kuma korinayso. Waxaa qabo hebelow fulaana qabo, ilmahaas hebelow fulaana la siinaya wixii soo haro. Annaga marka waxaan naqanaynaa dad oo marti ah, kursiga annaga aan lahayn martiyaan ku naqanaynaa.
Maadaama aan marti aan ku naqanayna, kursigana lama siin karo.
Maadaama reer kale uu ku qabo.
Aan u dhaxay, reer kalaan u dhaxay, reerka aan u dhaxay aa la igu faquuqayaa. Haddii oo wax yar i gaaraana, ayaga magtay soo doonanayaan ciidanadii. Haddii la rabo in oo qaaraan la aruuriyo, qaaraanka iga soo doonanayaan. Haddii ay aroos galayaan, qaaraankaan iga soo doonanaya. Haddii dhib dhaco ama ninkayga uu jago joogo oo dhib dhaco, waa la ii imaana, ninkaagii nagala hadal, hooshaasaan rabnaa, lacagtaasaan rabnaa. Ninkii intaas la marsiinayey, laga qaadayay qaaraankii, laga qaadayay xoolihii arooskaha, laga qaadayay magta magaan galnay oo waxaan kugu soo aadinay, maadaama agoonada aa qabtid, intaana lacaan kugu soo aadinay, waayaa reesee diyaal, lacagta waa iga bixis. Ninkii dhahayay maanta xaaskiisa markay kursiga u istaagto waxaa la leeyahay waa shisheeye ninkii.
Arrintaas gabdhaha waxay ku qasbi doontaa in reerkii la guursado.
Tan kale, ninkii noocaas samaynayo ma qabo gabadha uu qabo qabiilkii ma aha. Maadaama uu gabadha uu qabo ee ahayn isku qabiil ahayn, anina ninkii qabin igu qabiil ma aha. Calafka waa cajiib, wuxuu kuu keenaa calafka caddaan iyo madowga kuu keenayaa. Asna calafkiisa meel ku jira ma oga markuu dhasho, ana calafkayga meesha ku jira ma oga. Saawa Ilaahay baa oga calafkayga meel ku jiro. Ninkii Ilaahayga calafka iigu daray awlaadeyda aabbahood, awlaadeyda abti ay leedahay, aabbayaashooda noocuu yahay Ilaahay baa og. In awlaadeyda aabbahood ay ree abtig ree aabbahay inay faquuqaan waa xun waaye.
Sidee looga gudbi karaa is leedahay marka arrinkaas?
Waxaa looga gudbi karaa horta waa in wacyigelin la siiyaa ummaddu. Tarankaad u jeedid, ummaddu way tarantay, waxay ku tarantay wiil iyo abti, wiil iyo seedigi. Taranka laguu sheegaa waa waxaas. Waxaa laga yaabaa qabiil oo weligaa arkin, adoo 10 gabdhood dhalay, 10 qabiil kuu guursatay, 10kaas qabiil ciddan maxay isu yihiin? Waa walaalo. Okay, ninkaas reerkoodii iyo reerkaadii oo 10ka gabdhood ahaa, 10kii wiil reerkoodii iyo ciddan maxay isu noqonayaan? Dad isla dhasha, awlaadaan wada dhaleen, awlaaddan wiil iyo abtiyaa laisu aroosaa. Gabadhayda aniga aan dhalay oo ninka shisheeyaha iga dhalay, walaalkay wiilkiis aa soo damcay, wuu guursanayaa. Dhaliyaa naga dhexayso, ehelaa naga dhexeey. Waxaa dadkan in wacyigelin la siiyo, dalku wacyigelin u baahan yahay.
Waa gartay. Haweenka marka ee intaasoo rafaad la marsiiyo ee kursiga sidaas ku helo, markii kursiga ay helaan fursadaha siday uga faa'iidaystaan?
Taasaa runtii taas kama faa'iidaysan karto weli iyada nafteedaba. Markaad tiraadid kursigan walaale, ana dumaraan ahay, kursigan kalan rabaa, kaali iraac haddaan dhah, kursigaas oo ani aan raadinay, waxaa laga yaabaa 100 nin ama 50 nin oo gabdho baarlamaanka ku jira inay la dhasheena laga yaabaa, oo ay isku qabiil yihiin, inay dadka kuraas oo saddex saddexaa jirta mogtaadi. Kursiga aan raadinayo in nimankaa mid ka mid eh oo ku jiraa laga yaabaa. Waxay ku leedahay in adeerkay ana kama soo horjeesan karo.
Iskuma hiigaan macnaha gabdhaha.
Iskuguma hiiliyaan. Waxay ku leedahay in adeerkay kama soo horjeesan karo, kuma hiilin karo. Markaa tiri walaali anaa dumar eh, in adeerkaa ma ahe, anaa dumar eh, kaal iima hiilinayso. Qabiilkaa weli dhagaha ka haayo, qabiilkaa u hiilin, iyadoo kursiga ku soo qaaday uu shalay u diidayey, uu faquuqaayey, oo laa qabiil hebel kursiga naaga ii soo dhaweyn ninkii dhahayey, iyada see ku soo heshayba oo Ilaahay subxaana qaadirka u soo fududeeyey ay kursiga se ku soo kortay ku imaaday, kii dhahayay oo riixayay Ee iiga heelin ani ay leedahay in adeerkay.
Taas mise dhihi karnaa?
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.